Nidaam bay u sameeyeen, cadowgii bay ka dhiciyeen, Yuhuuddii bay xuduudda ka xidheen oo u hanjabeen, Itoobiyaankii bay baddii u diideen, wixii oo dhan bay soo koobeen. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka u dhashay maanta Waqooyi Bari u dhashay ee Xasan Shiikh laga hayo ee caayaya 24-ka saac, miyaanay kuu caddayn ay dhalay inuu yahay oo cid kale wato oo wax kale wata? Anigu horgalba waxaan u aqaanaa ninkii Xasan Sheikh wax ka sheega. Horgal kaleba anigu ma aqaan. Ninkii Xamse iyo Xasan iyo Xoosh Tribal X ninkii wax ka sheega bal anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay horgal suna, waana in la iska qabtaa. Waa ka baxay.
Ha, may hadda waxay ku haystaan Xasan waa iyagoo waay ah reer waqooyi. Maxaa shaabadan u samaysay? Annaga Puntlanderisaan nahay. Kuwa haddeerto Hindida ah ama kuwa mulaaxo soo haysta oo Xasan caaya, war maamulkaaga waa haysataa. Nin Dhulbahantaata iskuma yaqaana, nin Dhulbahantaa iskuma yaqaan. Ha, wuxuu isku yaqaanaa addoon Maxamuud Saleebaan isku yaqaanaa. Waxaasuuna kusoo dhex koray. Maxaa la yaabaya? Waxaasuu kusoo dhex koray.
Niciimo.
Haa, odayaasha.
Kii oynaay maaragtay, Cabdinaasir oo ku soco, kii oo oynaay iyo mid kaloo isna after iyo before laga keenay oo leh markii xilka markii hore dadka Khaatumo yaan loo soo gudbin. Markii dambena wuxuu yidhi nin reer Puntland ayaan soo arkaa. Soo dhawo dhalsanaaga inaadeer horgallada la karbaashaya.
Kusoo Cabdinaasir, walaa waa mahadsantahay.
Horta waa idin salaamayaa si weyn, hablaha Samsam iyo maxaan ku dhahaa Niciimo iyo labada odaya kaleba waa idin salaamayaa. Islaan ka bacdiye inta hoos joogtaba. Horta marka ugu horeysa laba qodob baynu doonaynaa inaynu si waaqiciya u sheegno. Qodob waa qodobka sharcigu inuu shaqeeyo, dadkana qabta ah. Taas practical ahaan baa loo baranaya, qof waliba jailku ku baranaya. Meetingka wuxuu ku qaadanayaa qolka xabsiga. Waxa weeye dadkani waxa weeye indhahana waxna way arkaan, waxna way maqlaan. Dowladi waxa weeye waa tii waxidha, waa sharciga kala dambeyn, wuxuu doonana ma samayn karo. Qof kasta oo dabaqoodhi ah ama laga shakiyo ama sida ninka Afrika u sheegayba Xasan Sheekh muur galaba, muur galaba.
Anaa kaa gelinaya.
Ama nin kastoo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh wax ka sheega waa dabaqoodhi. Dabaqoodhiguna waana xabsi, waana xadhig, waana dil sharcigeenna marka la eego. Meeshaynu ka nimi iyo malaayiinka qof ee nafta weyday, ee abwaaniin leh, ee dhalinyaro leh, ee culimo leh, ee waayeel leh, ee xagga hore isu keentaagay, ee aarmigu la tegey, ee maanta dhiigoodii lagu hurdo, cid ilaawi kartaa ma jirto. Malaayiinka kale ee dhabarka ku siqaysa, ee laxaadka weyday, ee indhaha weyday, ee xoogga weyday, waxooda laga dhigi maayo halbacad lagu dhisay. Waa xadhig. Qofkii ummaddu meeshay u socoto ka leexdaa, sallaanka wuu siduu uga leexday buu uga tegayaa, ama xabsi buu gelaya ama waa la deldelaya. Haddii aanay dowladdu sidaas samayna, gacmaha la isula tegaya, wayna samaynaysaa. Taas waa qodob. Qodobka kale ee aan doonaya inaan idiin sheego wuxuu yahay, qodobka kale aan rabaa inaan sheego wuxuu yahay, Waqooyi Bari horta saaka waa dowlad la aqoonsan yahay oo sharciga kala dambeyn leh, xuduuda leh, cirkeeda iyo dhulkeedaba cashuurta, oo qofaan iyada amarkeeda qaadan aanu, maxaan ku idhaahdaayey.
Cabdinaasir oo ku soco walaal.
Sheekaad gasho waxaa siyaas fursad siisay. Marka qof kastaa sharciga wuu maraya. Midda labaad aan idiin sheegaya waxay tahay, dadka waayeelka ee wax kala garanaya meeshii laga yimi iyo meeshii la joogaba wuu ogyahay. Ee dad baa jira, Niciimoy, maxaan ku idhaahdaaye, maanta hadday kula joogaan ama ku hor fadhiyaan ama kula socdaan aadan la hadasheen oo social media kula hadal siinayo. Social mediana waa kugu rakaabka xun. Boqolaal qof oo aan wax jira ahayn oo ciyaal ah oo bilaa akhlaaqa oo haddii halkaa marayaan aadan salaanteen oo haddaadan waxba weydiiseen oo awr hallaabay la weydiiyeen buu social mediayuhu Waxa weeye qiimeynayaayo ama idin wada hadal siinaya ama dood idin dhex marinaya.
Sax, taleefona usoo dhacay Cabdinaasir. Afhayeenka SSC walaal.
Afhayeenka sii walaale.
Ama haa, afhayeen dhal Sanaag inaad soo dhawo. Haa, afhayeenka ku soc walaal. Waa kaa qaadnay.
Waa idin salaamay. Naciime iyo
Walaalo, xaggee joogtaa afhayeenku? Xaggee joogtaa?
Anigu
Haa.
Norway baan joogaa.
Haa, okay, Laascanood inaad joogtaa umalaynaya. Cabdinaasir, sii wada walaal, sug wax yar in afhayeenu.
Anigaa Laascaanood jooge, waxa weeye marka
Walaalo, Laascanood haddaad joogtid, siminaaro ma dhalinyarada loo sameeyo, dowladnimada la baro oo maaragta ma nala shaqaysaan walaalo? Aniga intaan tamartaya meesha waa kasoo gudbiyaa, dad badan waa baraarujiyaa, laakiin anaa isxilqaamay magara. Dadkeena aaday u baaba'san yihiin. Wax Maxamuud iyo Faarax la dhaho halkaan ku bartay bay ka shaqeeyaan. Maxamuud iyo Faaraxuna muxuu ahaa oo disease ah? Marka waa in dadka laga waaniyaa waxyaabahaas, haa.
Maxamuud iyo Faarax. Walaale, Maxamuud iyo Faarax wax jira maaha. Waxa la odhan qofkii waxaa lagu maqlaana waxa weeye waa dil. Dadkana waa Dhulbahante, marka xigtana waa Waqooyi Bari. Wax intaa ka hooseeya ma aha. Wiil yar oo aan idinla kaftamay, wiil yar oo ilmo yar muur galaalow, wiil yar oo ilmaha yar hadda kacay ah, bal masaajid aan ku wada tukano. Markaasaan waxaan ku idhi, "Waryaa ah, qolamaad tahay?" Markaasuu wiilkaa yar, wallaahi wali waa la dhacsanay, wuxuu yidhi SSC baan ahay buu yidhi, SSC baan ahay, qabiilkiisi waa SSC. Wiilkaa yar waan ka yaabana. Waxa weye wax intaa ka hooseeya ma nihin.
Maasha Allah.
Dhalinyaraduna walaaley, in xabsiga la tago oo liinta lagu soo cabo, nebiyaa la xidhay, rasuul baa lasoo xidhay. Xabsigu rag baa loogu talagalay in la tago weeye oo lasoo dhadhamiyo. Waxa weeye in ninku
Hadda Cabdinaasir oo wiil fanaana oo Maraykanka hadda xirtay, magaaladan ani hadda aan deganahay, wiil fanaanay qabteen, xireen. Waa reer hebele, maxaa loo xiray ma dhihi karaa? No, waddanka sharcigaa ka jira. Aaw reer hebelkii may mudaaharaadaan istaagaan? Sharcigu waa inuu shaqeeya. Ha ma hadli karaan wadamadan qurbaha markay imaadaan, addoommo waa shid alla see sharciga u falow gareeya, waa yaabaysaa. Waa xirayaa wiilka, cid u hadli kartana malalaandheera ahay iyo hala iisoo saara iyo no. Sharciga waxaa loo sameeyey in dadka lagu kala hago.
Kuwa ugu bootada badan fanaaniintooda dhan waa ka carareen magaalada moogta.
Haa, marka saas Cabdinaasir oo loo baahan yahay sharcigan aan samaysanay. Haddii walaalo uu noo shaqaynayn, waxba nooma taraayo sharcigu. Anigaygaas Naciime Xasan Ducaale haddaa imaado oon sharciga ku xadgudbo oo meeshaan aan been ka sheego oo dad baa lagu duulay aan dhaho, ummadda kala qaybiyo, waa in la iqabtaa oo la ixiraa. Haa. Ku soco Cabdinaasir.
Waa sidaa waxa weye Dowladnimadu waa law and order weeye. Qofku waxa weye waa lagu khasban yahay, xabsigana waa la tegayaa, waa la dhamayaa, liinta waa la cabayaa. Waxa weeye dadka waxa weeye in sharciga la baro oo mid dembi galana la xidho, midaan dembi gelina la xidho, oo sharciga la isbaro oo horta xabsiga lasoo booqdo waa muhim. Adeer, xabaalaha qofku inuu siduu qalbigiisa u jilco, xabaalaha waa lasoo booqdaa, ma garat, oo uu cabsi u gasho in xabsiga jeelka lasoo booqdo oo la tago oo mid dembi leeyahay midaan lahaynba la geeyo oo kaan lahayna ayaama xidhnaado oo waxa sida looga nool yahay uu soo barto, waa sax, wayna shaqaynaysaa. Waxa weye dowladnimada Waqooyi Barina loo biqi maayo shakhsiyaad iyo laba ama saddex caloosha ka jiran ama cid kale ku adeeganayso. Wallaahi way saqiiraysaa, wallaahi, wallaahi, oo kor dhaban oo hoos dhaban. Waxa weeye way ka shallaayayaan, waxayn saldhiga nebiga qaadayn oo tubta uu toosan qaadayn oo istoosin waayaan. Midda labaad.
Dee Cabdinaasir oo horgallaaba loo dilay oo waabad ogeed oo qof dhulbahantoo soo taagan baaba xabad lagu jiiday. Maxaa yahay xadhigu? Xadhig waa lagu daldalayaa dadka meesha wixiis waa.
Waa lagu daldalayaa, waa lagu daldalayaa. Midda labaad dad nool baa la laayay, horgalnimo lagu dilay.
Dad nool baaba la laayay oo horgallimo lagu dilay.
Midda labaad, rag Dhulbahanto oo meel fadhiyo horgalnimo ah baa Dhulbahanta isu wada raacay. Xeer baa ka yaala, qofkii laga shakiyo gacan baa la wada saaraya. Soo ma ogidinin in nin Dhulbahanto halkaa ku jira, in Dhulbahanto oo dhan xabad ku bilaabay? Soo ma kuma bilaabin?
Sax.
Hadhadhad waxa weeye xeer baa ka yaala, qofkii laga shakiyo caawa haddii qof aniga iska kay doonaya ama sideeda ii doonaya yidhahda hebel waa ka shakinay, gacanta lay wada saaraya. Waa laga qof iska kay doonayayba mataqaana odhanaya ninkaa waa ka shakinay, gacanta lay wada saaraya.
Cabdinaasir oo inaadeer anaan kuu darsadee, wiilal yaryar oo miidiyahan jooga oo Lascaanoodna jooga oo yacni khibradda iyo afxumada iyo dabdarrada ay gudbinayaan, maxaa loo qaban waayey hadday magaalada joogaan? Waa la ogyahay magaalada inay joogaan, waana ina hebel iyo ina hebele. Maxaa dowladdu u daawanaysaa ee qabyaaladda faafinaya?
Horta anagu ma ogin wixii og ee dadka
Anigaa kuu soo diraya, Cabdinaasirow, ninaa kuu soo diraya aqasunaasa ay ku shaqaystaan naaga ani magaaladan ila degan ay ku shaqaystaan oo jaariyadaha Puntland ah, ma garatay? Naaga Dhulbaanta ah oo Puntlandariis ah oo magaaladan degana ninkaas ku shaqaysta oo lacag siiya. Qofka markuu naftiisa necab yahay waa dhibaato, ma garatay? Inaa adiga naag adiga khayrkaa ah aa booyaaso u noqotid oo deegaankaaga iyo dadkaaga inaa caydid oo baabi'isid oo aflagaadaysid, lacag lagugu soo siiyo, waa ayaan darada reerkaa ku dhacday, ma garatay? War adiga caqliga naagtan ay ku maxay naag adiga deegaankeediiba u hadlaysaa, gurigeediiba u hadlaysaa, wiilkaagana waxay rabtaa inuu askari ka dhigato, addoon ka dhigato. Adiga aawi dadkaagii, deegaankaagii, ma garata? Marka ninkaas anaa kuusoo gudbinaya, Cabdinaasir oo Laascanood haddaad joogtid, yaa anaa kuusoo gudbinaya, luuqaa kuusoo dhigaya. Sida ugu dhaqsaha badan waa in loo soo qabtaa.
Waayo, dhegeysta, waxaan kaga tegayaa horta shalay toole madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maqaaxi fadhiya waa u tega, waa salaamay, laakiin fursadaan ku sheekaysana maanu helin. Waxa weeye sharcigan inuu shaqeeyo waa muhiim. Wixii magaalada jooga ee fidmo ka shaqaynaya noo soo gudbiya oo ii soo gudbiya oo keena oo loo turi maayo. Aniga Cabdinaasir Sulub baa la yihahdaa. Hadduu ina Sulub yahay iyo hadduu wiilkayga yahay, wallaahi wallaahi sharciga way is arkayaan. Waxa weeye dowladdu waa law and order, ma aha meeshani masaajid diin lagu fidin maayo. Meeshii laga yimi waa la garanaya. Dhaar iyo kitaab baa la maray, dowlad baa la samaystay, dowladda federaalka waa aqoonsatay. Sharci iyo kala dambeyn baan leenahay, boolis baan leenahay, nabad sugid baan leenahay, sirdoon baan leenahay. Dhulbaanta waa wada sirdoon. 21 year, 21 sannadood dad Villa Soomaaliya nin adiga ahayn aanu ribood geyn. Dadku waa wada military iyo wada nabad sugid. Waxa weeye wixii u shaqaynaya si kale, waxa weeye waa la gudbinayaa, biladna waanu ku helaynaa, lacagna waanu ku helaynaa, sharafna waanu ku helaynaa, maamulkiina iyagana waanu ku ilaashanay. Waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay walaal. Afhayeen SSC, walaal ku soco. Maamulkan wuxuu soo maray waa inaa xasuusataan inta qof ku baaba'day. Ilaahay baa aakhire naga soo celiyey. Waa inaan mar walba salaatu shukri tukanno. Meel fog baanu ka soo noqonnay, meel fog. Marka waa inaad sirdoon iyo booliis wada noqotaan. Waxaa idinka leedihiin baa maanta haysataan. Goosdambeedkaas ku haysta, shaabad baa haysataan. War waxaa jirta, mataqaanaa, program hadduu rabo qof reer SSC ah inuu keeno deegaanka oo yidhaahdo dadkaygaan wax u sameynaya, in la dhihi jiray waa ina ama Puntland soo marta ama Somaliland soo martaa. Markaasaa reject lagu samayn jiray, la dhihi jiray ah lama geyn karo, yacni horumar.